هذا وفتح الباب ليس بممكن إلا بمفتاح على أسنان، مفتاحه بشهادة الإخلاص والتوحيد، تلك شهادة الإيمان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Lumcat Lictiqaad Alhaadi ila Sabiili Rashaad. Waxaana soo gaaray baabka alqadaa'u walqadar. Waxaan tilmaamay inaan dib u sheegi doono haddii Alla subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Haddii aan dul marno kitaabka, waxaan soo sheegnay wa min sifaat illahi tacaala annahu facaalu lima yuriid. Sifaatka Alle subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah wuxuu doono inuu sameeyo. Laa yakunu shay ila biiraadatihi, walaa yakhruju shay can mashii'atih. Wax dhacaayo ma jiraan, ma ahaanayan shay ilaa iraadadiisa, doonista Allay ku dhacaan. Wax ka baxaya Alla subxaana wa tacaala mashii'adiisa, doonista Alle subxaana wa tacala ma jiraan. Walaysa fi lcaalami shayin yakhruju can taqdiirihi. Caalamka wax ka baxaya mana qadarta Alle subxaana wa tacaala. Walaa yasduru ila can tadbiirihi. Wax walibana Alla subxaana wa tacaala tadaburkiisa ayaa koonkan uu ku kala socda. Walaa maxiid, qofka leexan karaa male can ilqadri almaqduur. Wixii loo qoray, qadartii Alle subxaana wa tacaala uu qorayna, qof ka bixi karaayo oo ka leexanaya ma laha. Marka waxaan soo sheegnay saas oo kale, walaa yatajaawaz maa khuta fi lowxi mastuur. Qof ka tilaabsan karaayo male wixii Alle subxaana wa tacaala uu qoray lowxulmaxfuudka. Araada ma alcaalam facaluuh. Caalamka wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu doono ayuu sameeyey. Walow casamahu lamaa khaalafuuh. Hadduu Alle subxaana wa tacaala uu doono inuu ka celiyo, waxay samayn kareenba ma laha. Walow shaaa an yutiicuuhu jamiican la ataacuuh. Haddii Alla subxaana wa tacaala uu dooni lahaa caalamka oo dhan inay isaga tala yeelaan, wax amarkiisa diidi lahaa ma laha. Khalaqa alkhalqa wa afcaalihim. Alla subxaana wa tacaala bini aadamkii, khalqigii iyo makhluuqii ayuu abuuray. Markaasa waxa ay sameynayeenna yani Alla subxaana wa tacaala uu abuuray. Marka afcaashu Alla subxaana wa tacaala makhluuqu marka la abuuray, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna Alla uu leeyahay. Annaga iyo waxaan samaynaynaba waa wax makhluuqa oo la sameeyey. Ayib, marka haddii Alla subxaana wa tacaala uu doono in wax naga celiyo, ma annagaa samayn karayno? Kuma dhacno. Sida Alla subxaana wa tacaala aayadda nafteeda uu micnihi nooga sheegay, khalaqa alkhalqa wa afcaalihim isaga ay waqadara arsaaqahum wa aajaalihim. Xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ayaa ku tusinaya nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, midkiina, yujmacu khalqahu fii batni ummihi, caloosha hooyadiis ayaa waxaa lagu kulminayaa 40 yowman, 40 maalmood. Huma yakunu calaqa mithla dalika, 40 maalmood ayuu micnihii saasoo kale ahaanaya. Huma yakunu mudqa, wuxuu ahaanaya gabal yaroo oo waslad yaro oo micnihi hilib ayuu noqonaya, mithla saas oo kale. Huma yursilu lmalak, Ilaahi subxaana wa tacaala malagii ayuu usoo diraya. Fayanfukhu, waxaa lagu Abu micnihi lagu afuufaya yacnihii qofkii bini aadanka ah fiihi ruux. Marka culimmadu waxay yidhahdaan 82 maalmood. Marka masaa'ilka Fiqi ay ka hadlayaan, ilmaha lasoo tuuray lama soo tuuri karaa iyo sharxulmahadabka Imaamu Nawawi aada uga hadlaa. Marka dadka qaar oo isku ibtileeya in ilmaha la tuuro, waxaad ogaataan ilmuhu hadday heerkaas soo gaaraan oo intaas uu soo gaaro, waa 82 taqriiban. Wixii ka dambeeyo haddii qofka ilmaha uu soo tuuro ay dhintaan, waa loo haysta, waayo naf ayaa la geliyey. 40 iyo 40 iyo 40 waa 120. Yani bini aadamku markaas kadib waa isbedelaya, qof wuxuu noqonaya marka dhamaystiran uu noqonaya oo shakligiisa. Inta ka horeysa ma banaan tahay naf in lasoo tuuro oo micnihii la dilo? Ma banaan tahay? Maya. Waxa Alle subxaana wa tacaala u abuuray bini aadan ah in micnihii la dilo ma banaana. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin. Marka afar waxaad ayaa la faraya: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqi ow Saciid. Intaasba micnihii camalkiisa, wuxuu cun lahaa, wuxuu cabi lahaa, saacadna looguma daro ama micnihii waqtigiisa, mana laga dhimaya. Camalkiisana waa la qoraya, hadduu noqon lahaa qof micnihii shaqiya iyo hadduu noqon lahaa qof wanaagsanba. Saa darteed micnihii waxaa waye qofka isaga ah irsaaqdiisa marka la sameeyo oo wax waliba loo qoro oo Alla subxaana wa tacaala isagii haddana banaanka u keena isagoo wixiisu dhan ay qoran yihiin. Waxaa laga yaabaa ishkaal inuu meeshaan u yimaado gadaalaan, laakiin ka sheegi doono insha Allah. Laa yus'alu, lama weydiino, camaa yafcal, wuxuu asaga uu sameeyey, wahum, dadka ilan waa makhluuqe, yus'aluuna, waa la weydiinay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina anaga kula shayin, wax waliba, khalaqnaahu biqadarin, yani jaangooyo ayaan u samaynay, u abuuray. Wa qaala tacaala, wuxuu yihi Alla subxana wa tacala uu yidhi: wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Marka Alla subxaana wa tacaala wax waliba isaga ayaa abuuray oo jaangooye oo sideeda u sameeyey. Ayib, meesha ayada marka faqadarahu taqdiir waxaad dhihi karaysaa Yani tafaasiir oo kala nooc ayaa jira, taqdiim iyo ta'khiirba waa laga dhigi karaa, oo micnihii wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakhalaqa kula shay, saas waa la dhihi karaa, saas waa la dhihi karaa. Midda kale waxay tahay tafsiirka labaad, fasawaahu taswiya, isaga ayaa toosiyey oo jaangooyey, waana tafsiirka Soomaalida inta badan ay micnihii qaadato, taasaa micnihii la yidhaahdaa. Ayib, saasoo kale labadaas tafsiir midka aan doonno waan soo tilmaanay, labadaas tafsiir ayaa dabcan jira. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, Alla subxaana wa tacala wax waliba isagaa abuuray, kadibna waa uu jaangooyey. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi, yacni kuma dhacdo dhulka masiibo kuma dhacdo, walaa fi anfusikum, adinka naftiinana masiibo kuma dhacdo, ilaa fi kitaabin, kitaab ayaa lagu qoray, min qabli an nabra'ahaa. Marka saddex an nabra'ahaadaas haadaas waxaa loo celinaya musiibada waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi micnihii ama nafta waxa ku dhacayo waa wax qoraa, nafta waa loo celin karaa, amaba dhulka waa loo celi. Saddexdaas tafsiirba micnaha culimadu way yihahdeen. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay: faman qofka yurid illaahu, alla ula doono, an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayaqan xaraja. Alla subxaana wa tacaala kaanamaa yascadu fi sama, saasuu ku tilmaamay. Marka waxaa waaye qofka isaga ahna, qofka hanuun Alla subxaana wa tacaala uu la doonaayo, oo Alla subxaana wa tacaala uu la doonaayo, islaamka ayaa laabtiisa lagu sharxaa. Waxaa kaloon soo aragnay xadiidkii Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey iimaanka, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Meeshaa marka waxaan rabaa inaan micnihii aan tilmaamo musiibada midka yani qadaa ullahi subxana wa tacala wa qadarihi marka laga hadlayo kale, labadaba waa wax Alla subxaana wa tacaala uu abuuray, qadaha subxana wa tacaala ayay ka mid yihiin. In qadartii micnihii ama qadihii xukunkii ama qadartii ay kugu dhacdo, labadaba micnihii Alla subxaana wa tacaala wuxuu abuuray. Marka waxaa la rabaa qofka marka musiibo ay ku dhacdo oo kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii uu tilmaamay qadada markuu ka hadlayey, qadar Allahu maa shaa facal, waa ti u yiri nabigeena alayh salam. Marka maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, waxaa meesha ayada alla micnihii aad ku arkaysaa ilaa fi kitaabin, kitaab ayay kusug micnihii ku sugnayd Alla subxana min qabli an nabra'aha. Ayib, waxaa ogaanaysaa marka qadarta musiibadu waa qadar Alla subxaana wa tacaala yani uu qoray oo bini aadamka soo maraysa. Xanuunkiyaa kusoo maraya, dhimashadii geeridiyaa imaanaysa oo musiibo ah, waxaa imaanaya caruurtii oo lagugu ibtileeyo, waxaa imaanaya wax waliba qadarta Alle subxaana wa tacala waa dhacaysa. Marka musiibada nafteedu waa la yihahdaa, adilo aad u badanna bimacnaa waa jirtaa. Marka taa ayada ah waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu micnaha uu ku sabro ayaa loo baahan yahay. Saasoo kale waxaan soo tilmaanay xadiidka isaga waa xadiidka Imaam Muslim oo micnihii saxiixiisa oo ku wariyey. Xadiidka kale oo daciif micnihii waxaan tilmaanay, marka xadiidka daciifka ahaa ayaan soo tilmaanay. Qaala nabiy sal allahu alay wasalam, qaala musanif raximah llah: aamantu bilqadri khayrihi wa sharihi. Bedel khayrka ka dhiga marka, yani waxaa tidhaahdaa: aamantu, waan rumeeyey, bilqadri ayaan aan rumeeyey, yani khayrihi alqadr, khayr alqadr, qadarka markeeda khayrkan waan rumeeyey, wa sharihi alqadar, tii ayada loo qoro micnihii lay qoray oo ayadana sharti aheedna waan micnihii rumeeyey, iyo macaankiisa iyo qaraarkiisa intaba. Xadiiska isaga ah waa xadiid wa xuluhi wa murih. Xadiidka isaga waxaan tilmaanay inuu yahay xadiid micnihii daciif ah. Xadiidka min ducaai nabiy sal alladii ducadii uu baray Xasan uu baray waxaa ka mid ahaa oo uu ku ducaysanayey alladii xaal ka dhig marka xaal aladii uu baray micnihii Xasan waxaa ka mid ah uu ku ducaysanayay fi qunuuti lwitrka waqinii shara maa qadayta, waqinii, Allow iga badbaadi, shara maa qadayta. Saa darteeda wuxuu lahaa Sulum alwusuulka ilaa cilmi lusuul, sheekha markuu ka hadlayey, markii gabigii uu soo tiriyey kadib wuxuu yihi: wastaciinhu calaa nayli rida wastamidu lutfahu fima qada, waati uu lahaa. Marka inuu Alla subxaana wa tacaala iigu dhimriyo, igu naxariisto wuxuu iigu micnihii ii qadaray nafteedana, Alla subxaana wa tacaala inuu iigu dhimriyo, igu naxariisto ayaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaya. Saasuu micnihii uu gabigiis uu micnihii ku sheegay hadalkaas. Marka intaa kadib xadiidka marka aan soo aragno, waxaa sheekh intaas kadibna uu tilmaamay qadarta isagoo sii wada, wuxuu sheekhu uu tilmaamay: walaa najcal, ka dhigi mayno, kama yeelayno, qadaa'u llahi wa qadrihi, qadaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa, xujatan lana fi tarki awaamirihi, mid xujo noo ah kala yeeli mayno ka tagidda aan ka tagayno awaamirta, waijtinaab nawaahi, amaba ka fogaanshaha aan ka fogaanayno wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu naga celiyey oo nahyigii ah. Midaas ayadaa mid xujo noo ah kama dhigayno. Bal yajibu, waxaa micnihi nagu waajiba, an nu'mina, inaan rumayno, Oo micnihii qadaa ullahi wa qadarihi, Alla subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadartiisa inaan rumayno. Ana Allaha calayna xuja, Alla subxaana wa tacaala xujo micnihii korkeena uu ku leeyahay. Alla subxaanahu wa tacaala wanaclam, waxaan ogaa in Allaha alle calaynaa korkeenna xuja, yani inuu ku leeyahay xujo gaara gar nagu leeyahay ayaan ogaanaynaa. Biinzaali, garta Alla subxaana wa tacaala nagu leeyahay maxay tahay? Biinzaali lkutub, kutubta uu nagu soo dejiyey, iyo wa baxthi rusul, rususha Alla subxaana wa tacaala uu noo soo diray. Qaala tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lian laa yakuuna, inaysan ahaan, linnaasi cala Allahi xuja bacda arusuli. Alla subxana wa tacala saasuu yidhi. Saa darteeda marka uu tilmaamayay sheekha micnihii saaxib Sulam Alwusuulka, wa bacda hada rusulahu, intaa kadib rusushiisa ayaa qad arsalaa uu diray, lahum wa bilxaqi lkitaabi anzala, waati uu lahaa. Marka rususha Allah subxaana wa tacaala uu soo diray, waxaa loo soo diray dadka inay xujada gaarsiiyaan oo ay micnihii ku oogaan berito inaysan cudurdaar la imaan. Walaqad bacatnaa fi kuli ummatin, Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Marka sheekh isagoo hata saaxib Sulam Alwusuulka isagoo sii wada wuxuu yidhi: kay laa yakuuna, si ay u ahaanin, xujatan linnaasi, bal illaah aclaa xujatin caza wajal. Saasuu leeyahay. Xujo waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala, laakiin dadku Alla subxaana wa tacala wax gar ay ku leeyihiin maalinka ayadaa ma jiraan. Sheekha raximah llah wuxuu yidhi: wanaclamu, waan ogaanayna, ana Allaha subxaanahu wa tacaala alle maa amara, wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu na faray, iyo wanahaa, uu Alle subxaana wa tacaala naga celiyeyba. Maa amara wanahaa ilaa ma amara wanahaa ilaa ma statiica lilficli wa tarki. Marka waxaan kari karaynin Alla subxaana wa tacaala oo ficil ah ama ka tagidda, Alla subxaana wa tacaala nama farin. Wa annahu alle lam yujbar, Alla dadka kuma qasbin, axadan qofna, cala almacsiya, macaasida inta adigu aad soo samayso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa micnihii i geliyo igu qasbay ma dhehaysid. Walaa turahu ila tarki taacatihi, uma dhibgelin Alla subxaana wa tacaala inuu micnihii in uu ka tago taacada Alle subxaana wa tacaala, inuu qofka ka tagana qofna Alle subxana wa tacaala micnihi uma dhibgelin. Walaa turahu ila tarki, walaa turahu micnihi uma dhibgelini, ilaa tarki taacatin, ka tagida taacada Alle subxaana wa tacaala inuu qofka ka tagana Alla uma dhibgelin subxaanahu jala wacala. Bal subxaana wa tacala, Alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka Alla subxaana wa tacaala dadkii wuxuu faray waxay awoodi karayaan. Maxaa loola jeedaa marka dadka lama dhibgelinin waxaysan micnihii awoodi karaynin, qoorta looma gelin? Horta waxaad ogaataa rususha Alle subxaana wa tacaala uu soo diray aayada badan oo Alle subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Rususha waxaa noola soo diray annaga inay micnihii na soo gaarsiiyaan risaaladii Alle subxaana wa tacaala, yacni uu soo diray inay na soo gaarsiiyaan. Risaaladii marka lagu soo gaarsiiyo qofkii mukalifka ahaana waxaa laga rabaa wixii Alle subxaana wa tacaala uu faray ayaa laga rabaa, oo micnihii waajibaadkii Alle subxaana wa tacaala uu na faray ayaa micnihii aan la imaanayn, oo acmaashii yani la sameynayo o dhan ayaa la rabaa qofka muslimkaa inuu micnihii uu sameeyo. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa acmaashu inuu yidhaahdo: aniga waxaan waa lay qoray, bacdamaa yani ay waxaan mar horeba qoraayeenna, Alla subxaana wa tacaala muxuu ii qabsanaya? Waxaad ogaataa nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa kula muyasarin lima khuliq. Ilahay yacmalu wa kula muyasarin lima khuliq. Adinka waxaa la idiin diray sameeya, qof walibana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fududaynaya waxa loo abuuray. Annaga waxaa nagala rabaa marka inaan la nimaano, yani inaan la nimaano wixii Alla subxaana wa tacaala uu na faray ayaa loo baahan yahay inaan micnihii la nimaano. Saasoo kale rasusha Alla subxaana wa tacaala uu soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala risaalo u soo dhiibay. Risaalada ayadaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu rumeeyo. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: aniga ficil ayaa ii qoraa, wixii aniga ii qoraanaysaa hadda u soo hormariyey, yani kama bixi karaayo. Waxaa waye ama salaada aan dukado ama soonka aan sameeyo ama waxaan samaynaya aan sameeyo, kolleyba waa ii qoraayeen, waxa igu dhacayn way qoraayeen, wax laygaga baahan yahay mal. Arrintaas waa qalad aad u weyn, shubooyinka weliba Yurubta aad loola cararayo ay bimacnaa ka mid tahay. Marka waxaad ogaataa qofka muslimka ahow, mukalif ayaa tahay adig len xoolo ma tihid, buurna ma tihid, buuraha ma tihid, oo waxyaalaha jamaadaadkana ma tihid, mukalif ayaa tahay. Marka mukalifka qofka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray waajibaad, kaagama dhacaayo inaad tidhaahdo Alla subxaana wa tacaala yani waa ii qadaray, waan iska jiifaya, waan cunaya, ma dhehaysid. Oo Ilahi subxaana wa tacaala rususha uu soo diray Qur'aanku ku sheegay: wamaa kuna mucadibiin xataa nabcatha rasuulan, oo Alla subxana wa tacala uu leeyahay.
Marka qofna ma cadaabayno ilaa micnihii waxaad ogaataa in Alla subxana wa tacala rusushiisa berito ay markhaati nagu yihiin oo annaga ay wax waliba na weydiinayaan. Waxaa meesha ku jira marka inaad ogaato rususha kadib intaasi dad waxaa jira aan loo dhibgelin. Sheekhu wuxuu tilmaamay looma dhibgelinin qofna taaca, micnihii Alla subxaana wa tacaala kuma dhibin. Qofka wuxuusan awoodeyn Alla subxaana wa tacaala kuma dhibin. Waxaa loola jeedaa marka waxaa jira waxaa micnihii laga kor yeelay cibaadaadka, walaa aturahu ilaa tarki taacatin, uma dhibgelin Alle subxaana wa tacala inuu ka tago daacada Alle subxana wa tacaala wuxuu u faray. Tusaale ahaan, dadka aan la dhibgelin waxaa ka mid ah qofka yani awaamirta ama nahyiga, qofka iska xanuunsan oo Alle subxaana wa tacaala xanuunba ugu yimid, sida majnuunka oo kale, qofka aan waxba kala garanayn oo kale, makruuhi oo kale. Wixii laakiin intaa ka soo hara, qofka mukalifka ah waxaa laga rabaa inuu micnihii uu la yimaado acmaashi, inuu la yimaado ee uu sameeyo ayaa looga baahan yahay. Marka awaamirta iyo nahyiga Allah subxaana wa tacaala ayagu naftooda waxay ka mid yihiin qadarta Alle subxaana wa tacaala, yani waxyaalaha ma micnihii ficilka iyo tarkiga. Hada huwa aladi yuwajihu ilayhi alamru wannahyu, huwa aladi cindahu alqudra walistitaaca. Saas sheekh saasuu leeyahay. Sheekh Fawzan wuxuu leeyahay arrinta ayada ah marka aan caddayno, waxaa loola jeedaa ficilka sameyntiisa iyo tarkiga iyo wax in laga tago, ayadu nafteedu waxay ku wajahan tahay awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala uu faray. Qofka qudra iyo istitaaca ayaa laga rabaa. Marka waxyaalaha qadarta waxaa waye wax kugu dhacaya, ama wax xun ha ahaadeen ama wax fiican ha ahaadeen, waa qadar Alle subxana wa tacaala. Laakiin qofka aan qaan gaarin ama majnuunka ama qofkaan wax garanaynin iyo qofka makruuha ah aladi laysa lahu ikhtiyaar, fa haulaai marfuucu canhum alqalam. Yani wax lala hadlaya ayagu ma ah, kuwa ayaga waa marfuucu lqalam aa la yihahdaa. Marka waxaysan awoodeynin Ilahi subxaana wa tacaala dusha kama saaran. Fallahu subxaana wa tacaala wuxuu ka kor yeelay, uu ka qaaday, yani dhibaatada ayaa laga qaaday bacdamaa aysan waxbaba kala ogeyn. Thuma sheekh intaas kadib wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay aayada ayuu tilmaamay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, qofka wuxuusan awoodin Ilahi subxaana wa tacaala kuma kalifin. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yihi: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacala waxaad awoodi karaysaan. Waxaad awoodeynin oo cajis iyo ku dhaca, micnihii calaamadihi aan soo tilmaamay, ikraaha iyo caruurnimada iyo majnuunka iyo qof aan caqligaba ka tegey oon waxba kala garanaynin, kuwa ayada amaba waxaad samayn weyso waajibaadkii o dhan uu xifdiyey, waxaa dhacaya mararka qaar sunooyinkii uu dukanayey ayuu sameyn waayey, amaba xanuuna ku yimid, waxbaa ku yimid, waa bini aadan, waa uu xanuunsaday iyadoo bisha Ramadaanka la jooga, amaba safar u noqday. Marka ayada ruqska Ilahi subxana wa tacaala micnihii uu siiyey ayaa micnihii la tixgelinaya, taasaa la isticmaalaya. Haddii marka uu soomi waayey, waxaa laga rabaa maalinka uu xanuunsado kale inuu soo gudo. Haddii xanuun micnihii oo weligii joogta uu ku yimid oo kale, ilan hadda maalmo yaraa nooga soo harsan bisha Ramadaankaasna, waxaa laga rabaa yani inuu micnihi, haddii xanuunka uu yahay xanuun aan weligiisaba micnihii aan laga bogsoonayninna, axkaamtii caadiga ahayd oo kale oo Ilaahay subxana wa tacaala uu furay ayaa la samaynaya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: alyawma, maanta, tujzaa kullu nafsin, naf waliba waa laga gudayaa, maa kasabat, laa dulma alyawma, naf wali waxa ay kasbatay ayaa maanta laga gudayaa, wax dulmi ahna ma jiraan. Fadalla marka sheekh wuxuu yihi raximah llah, fadalla waxay ku tusan calaa ana lilcabdi adoonka, ana lilcabda adoonka ficlan wa kasban, ficil iyo kasb inuu leeyahay, yujzaa laga abaalmarinayo can xasanaatihi bithawaab, marka uu sameeyana yani wanaag ayaa looga abaalmarinaya, wa calaa sayi'a, wixii xumaan ahna bilciqaab, wixii xumo uu sameeyana in loo ciqaabayo ayay midda ayada ku tusinaysa. Wa huwa waaqicun, midaasna waa mid ka hoos dhacaysa biqadaa alla subxana qadaa llahi wa qadrihi, qadaha Alla subxaana wa tacaala iyo qadartiisa kama mara, midaas ayay micnihii ka hoos imaanayaan. Sheekha intaas kadib, haddii intaas aan soo koobno, waxaan tilmaanay qadarta Alle subxaana wa tacaala. Horta waxaa ugu horeeya aayadaha Qur'aanka ayaa ugu horeeya min qofka muslimka uu akhriyo oo u ogaado waxa ku dhacaya inay yihiin gabi ahaanba micnihii wax iska qoro inay yihiin. Taa waa mid. Mid labaadi waxay tahay, waxaan soo tilmaamay qadartu shalay, Sheekh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici waxyaalaha uu ku yiri ayaan soo tilmaamay. Nimankan marka firqada diiday, yani qadarta Alle subxaana wa tacaala diiday, qeyb ka mid ahna waan tilmaamaynaa oo micnihii taasna waan tilmaamaynaa. Xadiidka horta ugu horeeya waxaad ogaataa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu micnihii waa uu sheegay nimankan majuusa hadihi lumma inay yihiin. Yani nabigan waa uu tilmaamay nimankan qadarta diiday, qadarta nimanka diiday majuusa hadihi lumma inay yihiin, majuusa hadihi lumma ayuu nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa imaanaya xadiid dheer oo hadda aanan wada akrin karaynin, Imaamu Muslim fi saxiixihi uu ku soo saaray. Ayib, xadiidka isaga ah wuxuu leeyahay, waxaa laga warinayaa Yaxya ibnu Yacmar qaala, wuxuu yihi: kaana awala, qofkii ugu horeeyey, man qaala fi lqadari, qof qadar ma jirta qofkii yidhi, wuxuu ahaa yani bilbasrati Macbudu Aljuhani ayuu ahaa, ninka ayaa ugu horeeyey. Qisadaas marka qadariyada, nimankan qadarta diiday iyo qadarta yani shuruudda ay leedahay ayaan marka horeto sheegaya. Qada llahi subxana wa tacaala waxaan soo tilmaanay azaliyan inay tahay, azaliyan inay tahay ayaan micnihii soo tilmaamnay. Marka waxaa jira maraatib oo culimada islaamku ay tilmaamaan, maraatib aliimaani bilqada'i walqadar, oo afar ah ayay culimmada tilmaamaan. Martabada ugu horeysa waxay tahay oo laga rabo qofki inuu rumeeyo, ilan waxaan sheegnay haddii la beeniyo waa gaalnimo, waxaa weye waa rugni ka mid ah iimaanka. Haddii la beeniyo marka gaalnima ka ratibmaysa. Martabada ugu horeysa waxay tahay aliimaanu biana Allaha calima, Allah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay maa kaana wamaa yakunu bicilmihi alazaliyun, cilmigiisii horeeyey oo azaliga ahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba oo dhacayo horta uu ka og yahay. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala mawsuufun bihi azalan wa abada. Marka azalan wa abada meesha marka haddaan dib u laabto, waxaan rabay aan ka soo gudbay min ducaa, ducadii Xasan markaan ka soo hadlayay, Allahuma hdinii fi man hadayta, ayaa waxaan ka soo tegay maada shalay aan ballan qaaday oo aan dhahay maada micnihii 12 ay u dhigantaa. Meesha waxaa ku jiray waaqinii shara maa qadayta, xadiidkaasaan ka soo tegey. Xadiidkaa isagaa maada ku jirta horta waa mawsuula. Maada marka waxaan ogaanaynaa shalay bacdama aan dul maray, maada waxay u qeybsantaa sagaal nooc, 12 waay, laakiin sagaal ayaa caadi u shaqeysa. Istifhaamiye inay tahay marka hore way ku timaadaa, mawsuul ay ku timaadaa, shardiyana way ku timaadaa, ibhaamiye ku timaadaa, masdariyana way ku timaadaa, naafiyana way ku timaadaa, kaafiya zaa'ida. Yani toddobadaas ayaa maada ay ku shaqeysaa. Marka xadiidkan meesha ku jira hadda waqinii shara maa qadayta, bimacnaa halkaas ayuu dhacaya. Maraatibta marka afarta ah, aliimaanu biana Allaha calima ma kaana, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ogaaday, wuxuu og yahay ma kaana wama yakuna, waxa ahaan doona, bicilmihi azaliyun ayuu ka og yahay, aladi huwa mawsuufun bihi azalan wa abada, wuxuu ku tilmaaman yahay Allah subxana wa tacaala azalan wa abadan uu ku tilmaaman yahay. Taa ayada Qur'aanka ayaana ku tusinaya. Waxaad ogaanaysaa Ilahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey Allah subxaana wa tacaala wax walib inuu og yahay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa raطbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Alla subxana wa tacala uu leeyahay wax waliba adduunka u dhacaya saasuu og yahay. Marka midda kale maciyada ahna, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard ma yakunu min najwa ثalaaثaة ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Marka maciyat llahi subxaana wa tacaala addoommadiisa mar walbo Alla subxana wa tacala uu ogyahay. Fahuwa yaclamu ma yakunu, wuxuu ogyahay bayna annaasi min alkalaami, waxay ku hadlayaan, wannajwa fi ma baynahum subxaanahu wa tacaala, yaclamu ma yusiruuna wma yuclinuun, in Allaha laa yakhfa calayhi shayء fi lardi walaa fi الsama. Marka martabadaas koowaad ogow in la rumeeyo waxay tahay Allah subxaana wa tacala wax soo socda iyo waxa dhacay. Laba qofood markay sheekaysanaya ee saddex, isaga ayaa afar ku ah. Wax weliba waraaq iyo waxa dhacaya adduunkaana Alla subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay, yani subxaanahu jala wacala bicilmigiisa ayuu kula socda. Amaa daatadiisa Alla subxana wa tacala adoomadiisa oo ka sarreeya. Martabada labaad waxay tahay an nu'mina, inaan rumeyno, wa tactaqid ana Allaha kataba fi lowxi lmaxfuud. Alla subxaanahu wa tacaala inaad mirto aad rumayso, aad og tahay in aad ictiqaado in Alla subxaana wa tacaala looxulmaxfuudka wax weliba uu ku qoray. Looxulmaxfuudka ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wax weliba oo dhacayo uu ku qoray. Wa fi lxadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, waxaan ogaanaynaa marka Alla subxaana wa tacaala wax weliba looxalmaxfuudka hadduu ku qoray, nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: awalu maa khalaqa Allahu tabaaraka wa tacala alqalama. Waxa ugu horeeyey Alla subxaanahu wa tacaala uu qoray waxaa ka mid ah qalamka ayaa micnihii ugu horreeyey, waxa uu abuuray qalamka ugu horreeyey. Uma qaala lahu Alla subxana wa tacala wuxuu ku yidhi qor uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wamaa aktubu, maxaan qoraa? Qaala: uktub, qor, maa yakunu wamaa huwa kaa'in ilaa an taquuma saaca. Marka middaa ayada ah, xadiidka isaga waa xadiid yani saxiixa waaye. Xadiidka isaga waa xadiid saxiixa. Saa darteed wuxuu soo guuriyaa, yani abyaat ayuu soo guuriyey Ninka la yihahdo Ibnu Qayim Aljawzi wuxuu lahaa: "Wannaasu mukhtalifuuna fi lqalimi aladi kutiba alqadaa'u bihi min addayaani, hal kaana qabla alcarshi oo huwa bacdahu?" Yacni xiwaar wuxuu ku jiraa: qalinka miyaa ugu horreeyey wax Alle subxaana wa tacaala u abuuray, mise waxaa ugu horreeyey carshiga? Carshiga miyaa ugu horreeyey mise qalinkaa ugu horreeyey? Waxaa sax ah in yani uu wax ugu horreeyey uu ahaa, sida culummadu ay leeyihiin, carshiga. Wuxuu Alla subxana wa tacala u abuuray waxa ugu horreeyey carshiga ayuu ahaa. Saa darteed xadiis sax ayaa ka soo aroor nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq." Alla subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maqaadirta dadka ku dhacaysa qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sanatin wa carshuhu cala almaa. Xadiidka isaga ayaa ku tusinaya waxa ugu horeeyey micnihii inuu yahay. Xadiidka isaga waxa waaye waa xadiis sax. Marka xadiidkaas ayaa daliil u ah waxa ugu horeeyey oo Alla subxaana wa tacaala uu qoro waxa waaye uu abuuro, waxaa micnihii u ahaa qalamka ayuu ahaa. Martabadaas marka waa martabaday labaad ayaa meesha ayada micnihii ku qoran. Waxaa marka laga yaabaa in lagu weydiye xadiidka aan soo hormariyey: "Alaysa Allahu ya'muru lmalaka?" Miyuusan Alla subxaana wa tacaala malagii isaga u wakiishay uusan micnihii u qorin risqiga iyo ajashii iyo shiqaawada iyo sacaadada, sida nabigan uu yidhi xadiidka aan soo hormariyey: "Ina axadakum yujmacu yani khalqahu fi batni ummihi 40 yowma huma yakunu calaqa. Xadiidka isaga ah miyaa micnihii wixii loo qorin maxaa la isugu daba dhegan yahay? Marka xadiidka waxaa ogaataa, waxaa tirahda jawaabta waxay noqonaysa, Sheekh Fawzan wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay: "Alkitaabatu tafsiil lilkitaabati asaabiqa wa hiya ma'khudatu min alkitaabi asaabiqa alati fi lowxi lmaxfuud." Marka qadartaas Alle subxaana wa tacaala oo hor u qoray waa midii hore u qoray. Mid sanawi ayaa jirto oo Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka Suurat Dukhaan waati uu ku lahaa: "Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim." Marka habeenka Leylatulqadarka ayaa culamadu ay ku tilmaameen. Midaas ayadana waxaa waaye sumiyat bileylati alqadri liannahu yuqadiru fiiha maa yajri fi sana. Sanadka waxa socda ayaa micnihii Alla subxaana wa tacaala uu qadaraya. Sidaas ayaa waxaa loo yiri yani Leylatulqadarka saasaa loo yiri. Faljawaab can dalika, yani arrintaa ayada way soo hormartay. Waxaa leedahay marka: in alkitaabata fi leylati alqadri ma'khudatu min kitaabi alcaama. Habeenka leylatulqadarka ah waxa dhacayo oo sanad waliba la qadiro waxaa laga soo qaaday midda caamka ah oo Ilaahay hore kuga soo qoray, taasaa laga soo qaaday. Wax micnihii markaas ayada iskhilaafayo oo tacaarud bayna aladila ah meeshaas ayada kuma jiraan. Saasuu micnihii sheekha uu ku daaweynaya. Marka martabada marka haddaan soo gaabiyo, midda saddexaad waxay tahay martabatu almashii'ati waliraada. Almashii'ati, doonista iyo iraadada. Bini aadamku iraado ma leeyahay mise ma laha? Bini aadamku iraado waa uu leeyahay, laakiin iraadada iyo doonista adigu aad leedahay waxay ku dhex jirtaa midda Alla subxaana wa tacaala. Marka facaalu lima yuriid, Alla subxaana wa tacaala wuxuu isaga u doona ayaa horta dhacayo. Saa darteed ina Allaha yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu isaga uu micnihii doono ayuu sameeyaa. Wa qowluhu tacaala: "Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin walow shaaa Allahu." Aayado badan ayaa meesha ayada ka jira. Martabada saddexaad waxay tahay, waxaa la yihahdaa martabatu alkhalqu waliijaad. Waxaana micnihii daliil u ah waa midda abuuridda, micnihii abuuridda Alla subxana wa tacaala. Mashii'ada iyo iraadada Ilaah subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu siiyey doonis iyo iraada, rabid iyo doonitaan uu Alla uu siiyey. Aayaddaas ayaa u daliil oo weliba laba qolo ayada isku dul ridinaysa, laba qolo ayay ridinaysa. Gadaalaan ka soo celin doonaa hadduu Alla yihahdo. Marka midda afraad waxay tahay martabatu lkhalq, abuuridda iyo iijaadka. Qaala tacaala: "Allahu khaaliqu kuli shay wa huwa calaa kuli shayin wakiil." Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wallahu khalaqakum wama tacmaluun." Adinka iyo waxaad samaynaysaanba Alla subxaana wa tacaala ayaa qoray. Aayaddii hadda aan soo hormarinay, "Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum", aayaddaas maxaa u dambeeyey? "Min qabli an nabra'aha" ayaa u dambeeyey. Marka waxaas waxay ahaayeen wax Alla subxaana wa tacaala mar hore uu qoray. Maraatibtaas marka afarta ah ayaa micnihii laabudna in la rumeeyo. Alulaa martabatu lcilmi ayaa la yihahdaa. Martabada labaadna waxaa waaye wixii Alla subxaana wa tacaala alcilmi, bimacnaa inuu Ilahay wax walba og yahay. Mid labaadna waxay tahay yani looxul maxfuudka in wax waliba lagu sii qoray, laakiin habeenka leylatulqadarka wax dhacaaya taa hore oo hore loo qoray unbaa laga soo qaaday. Sanad walibana saasaa micnihii qadarta loo sameeya. Martabada saddexaad waxay tahay almashii'a, yani mashii'ada subxana wa tacala waliraada cinda alwaquuci shay. Wax waliba markay dhacayaan waxay ku dhacayaan doonis Alle subxaana wa tacaala. Martabada afraadna waxay tahay martabatu khalqi shay, waxaa wey waliijaad.
Martabadaas afarta ah ayay culimmadu bimacnaa kusoo koobaan. Waxaan rabaa marka mukhaalifuuna fi lqada'i walqadari, waa meeshaas meesha aan raba inaan micnihii aan tilmaamo nimanka mukhaalafada ahaa oo diiday alqadaa ullahi wa qadrihi inaan tilmaamo. Horta waxaa ugu horeeya nimanka la yihahdo alqadariya. Alqadariya waljabriya ayaan micnihii tilmaamaya, labadaas kooxood ayaan tilmaamaya. Qadariyadu waxay nafiyeen qadariya. Maxaa loo yiri markooda hore? Tacriifu alqadariya waxaa waaye kuwii nafiyey qadarka Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna leeyihiin ana Allaha subxaanahu wa tacaala afcaasha bini aadamku ay samaynayaan ayaga ayaa samaystay. Bal adinka arrintaa aad u fiirsada. Alqadariya waxay leedahay aladiina yanfawna alqadara samuu bilqadariya, kuwa diidan qadarba inay jirto horta ayagaasa waxaa la yidhi waa qadariya. Ninka ugu horeeyey arrintaa ayada ala yimidna wuxuu ahaa, culimmadu waxay tilmaamayaan, nin Suusan Ibn Yunas Al Asawiri la yidhaahdo, Nasraani ahaa, waa uu islaamay. Markaas kadib ayuu la yimid arrintaas ayada uu la yimid. Waxaa kasii qaatay xadiidka hadda aan tilmaamaynay Mucbad ninka la yidhaahdo Aljuhani ayaa kasii qaatay, isagaa macnihii ninkaas kasii qaatay. Kadibna waxaa kasii qaatay ninka la yidhaahdo akhada Khaylaan ibn Muslim Dimishaqi ayaa micnihii. Ama ninka Macbad ibn Juhani la yidhaahdo waxaa dilay Xijaaj ibn Yuusuf Athaqafi ayaa isaga dilay. Xijaaj ibn Yuusuf Athaqafi hijrada 80 markay aheed uu dilay. Wa ama Khaylaan ninka la yihahdo Dimashaqi waxaa dilay Khaliifa Haashim ibn Cabdilmalik ayaa isagana micnihii dilay, sida kitaabkan Alfarqu Bayna Alfiraq yani lagu soo gudbiyo ee safxada 39 ilaa 40. Ayib, xadiidkii ugu horreeyay marka kaas hadda aan soo tilmaamay oo Sheekh Muqbil naftiisa kitaabkiisa yani uu ku keenayo Jaamicu Saxiixi Alqadar uu ku keenayo, hadda aan soo tilmaanay, ninkii ugu horreeyey oo Basra la yimid Macbad Aljuhani ayuu ahaa. Arrintaas ayada ah marka qadariya, qadariyadu waxay leedahay, qadariyadu ayagu xagga manhajka waxay la mid yihiin nimanka Muctasilada la yidhaahdo. Muctazila walqadariya waa isku mid. Waxay leeyihiin ina alcabda yakhluqu ficla nafsihi, ficilka waxa uu samaynayo ibni aadamka isaga ay abuuranayo, wa ana alamr unuf, amarka iyo waxa ku dhacayana waaba ku qasban yahay. Oo ficilka bini aadan isagaa abuurta haddii la yidhahda, maxaa meesha mnihi, maxaa meesha ku jira? Maxaa meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira laysa fiiha iraadatu walaa mashii'a. Ibni aadamka marka doonis iyo rabitaan waxba ma lehe, ficilkiisa isagaaba abuuranaya, saasaa micnihii ka ratamaysa. Wa hada waxay ku tusinaysaa maba jiro Ilahi subxana wa tacala, ilan ibni aadamku ficilka ay samaynayaan, tarkiga iyo nahyiga iyo ficilka nooc u ahaado, haddii isaga uu la yimaado, isaga uu sameeyo, maxaa meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira in Ilahi subxana wa tacala uusan jirin. Saa darteed qadarta Alle subxana wa tacala horta qolooyinkaas way diideen. Ayib, sida aan soo tilmaamay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay majuusu hadihi alumma, xadiidka Abi Daawuud uu wariyey, Tabraanina Oosd uu ku wariyey, Xaakim fi Mustadrak, Lalaka'i Ictiqaad Ahli Sunna waljamaca, Albayhaqi fi Lkubra, wuxuu tilmaamayaa inuu nimankaas inay yihiin sidaas, inay yihiin majuus hadihi lumma. Xadiidka marka waa min xadiidi Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma, Ilahay ka raali noqdo. Waxaa nabiga ugu tilmaamay marka majuus hadihi lumma ayuu micnihii uu ku tilmaamay. Qolooyinkaas marka Muctasilada xaalkooda sidaas ayuu yahay. Muctasilada iyo micnihii qadariyada waa isku manhaj waay, hal manhaj ayay micnihii ay wataan. Qolada labaad oo ayago la mid ah waxaa weeye qolada Jabriyada la yihahdo waay, Jabriya ayaa la yihahdaa. Qadariya marka arrintaas markay la yimaadeen, Mucbad Ibn Juhani arrintiisaas haddii aan kasii gudubno, culamada islaamku maxay ka yidhaahdeen? Culamada islamka, Imam Nawawi raxmat ullahi calayhi wuxuu tilmaamay ninka ugu horreeyey oo bidcada noocaas oo kale ah qadarta la yimaada oo micnihii beeniya wuxuu ahaa ninkaas ayuu ahaa yidhi. Ama Ahlu Sunna Waljamaca, sharxa Muslimku kaga hadlaya, ama Ahlu Sunna Waljamaca ayagu way micnihii way sugaan qadarta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo meesha ku jira Cabdullahi bni Cumar ibnu Caas, Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu ayaa masaajidka soo galay. Yani waxaa u yimid niman ayaa u yimid, markaasa waxay weydiiyeen, waxay yihahdeen: "Cabdullahi bni Cumar ow, dad ayaan micnihii la kulannay, waxay beeninayaan qadarta ayay beeninayaan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Iga gaarsiiya qolooyinkaas, waxaad iga gaarsiisaan inaan bar ka ahay, ayaguna ay bar iga yihiin, bar inaan micnihii ka ahay, ayaguna bar inay iga yihiin, iga gaarsiiya." Sidaas ayuu micnaha u yidhi. Aqwaasha salafku way tiro badan tahay qadariyada. Bacdamaa aan tilmaanay, annaga ma rabna inaan micnihii dersiga ku dhadheeraano. Yani waa aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Nimankan qadariyada maxay awileen?
Noocyadooda maxay kala yihiin? Noocyada haddii aan tilmaano, nimanka micnihii qadarta diiday, qulaat lqadriya nimanka la yihahdo, waa kuwii ugu horreeyey. Kuwa labaadna waxaa waaye kuwaas ayaga waxay leeyiin biana Allaha yani ma abuurin afcaasha bini aadamka ay samaynayaan, ma abuurin, bal dadkan ayaga ah waa niman micnihii iska qasban. Macaarij alqabuulka ayuu Sheekh Xaafid Xakami naftiisa juska labaad safxada 244 ilaa 285 uu kusoo gudbiyaa. Waxay u kala baxeen marka qadariyada, waxay u kala baxeen ilaa 20 firqadood ay u kala baxeen. Wa hadihi asmaa'uhaa, waxaa ka mid ah magacyadooda waxaa ka mid ah alwasiliya walcamariya walhaadaliya walnadaamiya walmuraadiya walcumriya walthamaamiya. Magacyo noocaas oo kaleo tiro badan, ilaa 20 ayaa micnihii alfarqu bayna alfiraq ayaan kasoo qoray. 20 uu ku sheegaya, yani 20 kooxood ayuu isaga uu ku tilmaamay. Intaasi waa yani waxay ayagu ay lahaayeen. Qolooyinkan jabriyada la yidhaahdo, bini aadamka kuwan waxay yihahdeen, ogow, ha isku qaldin, waxay yihahdeen bini aadamka wax uu samaynaayo ficilkiisa isaga ayaa abuurta, amarka iyo waxa ku dhacayana waa unufun, saasay leeyihiin. Wax u qadaray Alla subxaana wa tacala uma qadarin, bal waxay leeyihiin fa afcaalu lcibaadi hum aladiina yajiduunaha istiqlaala laysa allahu fiiha iraada walaa mashii'a. Camalka bini aadamka ay samaynayeen ayaga ayuu gaar u yahay, Ilahi subxaana wa tacaala wax uu ku leeyahay ma laha, saasay micnihi ay yihahdeen. Qolada labaad jabriya la yihahdaa. Aljabriya ayagu, jabriyadu waa nimankan raacay Jahm ibnu Safwan ayay ayagu raaceen. Jahm ibnu Safwanna waxaad ogaataa wuxuu diiday sifaatka Alle subxaana wa tacaala ayuu diiday. Ayib, nimanka ayaga calaa kuli xaal jabariyadu waxay la mid yihiin, yani waxay la mid yihiin jahmiyada ayay ayagu la mid. Jabariya, aljabariyatu wahum itibaacu ljahmi ibni Safwan, waxay leeyihiin alcabdu laysa lahu ikhtiyaar walaa mashii'a. Kuwii hore aan soo sheegnay cagsigood yihiin. Addoonka wax mashii'a iyo iraado, doonis iyo wax uu leeyahay male, wa inamaa majbuurun calaa maa yaxsulu minhu biduuni ikhtiyaarihi. Waxa ku dhacaya addoonku ikhtiyaar la-aan ayay kugu dhacay, ay ku dhacayaano waaba qasban yahay leeyihin. Qofkan waa qof qasban, ikhtiyaar isaga uu leeyahay waxa kuma samayn. Oo muxuu la mid yahay qofkan? Wuxuu la mid yahay aalad gacanta sida remote controlka kale oo laga gediyu la mid yahay. TV-ga waatay dadku rogrogaan, kaasuu la mid yahay, aaladaasuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay daaqad iska furna hawo ay garaacayso kale, ila daaqada hawada unbaa xaggii xagga u wada, wax micnihi awoodaya male. Waxaa kalay la mid yihiin uu leeyahay qofka dhintay oo la dhaqaayo oo kale, kii dhaqaayo unbaa dhankoo doona u gedinayo, isaga wax ikhtiyaar uu leeyahay malaha. Waxa uu la mid yahay faljanaazati ayuu la mid yahay, janaazadaasoo calaa nacashi, yani nacashka lagu wado. Baashaan dadka marka la qaadayo, meedka lasoo saaro, dadka wada unbaa wada, laakiin qofka ku dhex jiro wax ikhtiyaar uu leeyahay male. Marka wuxuu leeyahay falcabdu majbuurun calaa afcaalihi wa tasarufaatihi, tasarufaadkiisa iyo afcaashiisa, inamaa huwa aalatun tuxariku, aalad ayaa micnihii dhaqaajinaysa. Meeshaas ayada waxaa waye jabriya galow fi ithbaati iraadati, sugitaanka iraadada iyo mashii'ada ayay diideen. Wa nafyu mashii'ati alcabdi wa iraadatihi, iraadat illaahi wa mashii'atihi way diideen, tii addoonkana way diideen, tana Alla subxana wa tacalana way diideen. Muctasiladana waxaa waye iyadana waxay ku micnihii ku xadgudbeen oo ay ayaguna diideen, yani waxay nafiyeen mashii'ada Allah subxaana wa tacaala. Addoonka isaga ayaa ficilkiisa abuuranaya, micnaheedu waxay tahay in Ilahi subxaana wa tacaala uusan jirin, waxbana uusan u qorin. Labadaas group oo aan soo tilmaanay maxaa lagu ridin karaya? Maxaa lagu ridin karaya? Waxaa ogaanaysaa labadoodaba horta ahlu sunnaha ayaa micnihii sida saxda ah. Ahlu sunnaha waxay leeyihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin addoonka waxa uu samaynayo iraaduu leeyahay. Annagu hadda inaan masaajidkan imaano, duruus aan dhegeysano oo aan meesha soo fariisano, ma qofaa lasoo qasbo guriga laga keenay? Baaburaa lasoo qaatay, xaafado kala duwanaa laga yimid, meelo kala duwanaa la yimid, halkaasaa la joogaa. Yani yaa keenay dadkan? Yaa qasbaaya? Wax qasbaaya ma laha. Qof waliba isaga doonistiisu meesha ku yimid. Idan marka mashii'ada, iraadada, waxa uu cad ogaataa bini aadamka inuu leeyahay doonis iyo rabitaan uu bini aadamka leeyahay. Laakiin doonista iyo rabitaanka adigu aad leedahay ma adiga ku gooni tahay? Ilahay ma abuurin miya? Ilahay ma abuurin, anay gooni tahay tirahda, waxaa tahay xagga hore qaybta aan soo tilmaanay ayaa tahay, qadriyada iyo muctasilada aad la mid tahay. Haddaad micnihii aad rabto inaad qirto, waxaa leedahay aniga wax waliba aan samaynayo waxay hoos imaanaysaa mashii'ada, doonista Alle subxaana wa tacala. Maxaa u daliil ah? Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: liman shaaa minkum an yastaqiima wama tashaa'uuna ila an yashaa Allah rab lcaalamiin.
Liman shaaa minkum waxay raddi ku tahay jabriyada, oo meesha ayada waxaa qiraysaa qofkii doona, liman shaaa minkum. Marka waxay ku tusinaysaa cabdiga addoonka yani inuu leeyahay mashii'a, inuu leeyahay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah rab lcaalamiin. Waxay raddi ku tahay alqadariya. Maxay radiyeen? Waxay yihahdeen mashii'at alcabdi mustaqila waalcabdu yafcalu istiqlaalan, si gooniyu camalkiisa isaga u samaysanaya. Marka Ilahi subxaana wa tacaala ma abuurin, isagaa hawshiis ka wata, saasay yihahdeen. Labadaas qolo markii laisu geeyo, halkaasaan micnihii ayaga ugu tagaynaa, oo waxaad arkaysaa madhabkoodaas baatilka ah. Dadkuna waxaa waajib ku ah qof walba muslim ah in uu barto uu u ogaado Ahlusunna Waljamaaca madhabka ay leeyihiin iyo kooxahan dhumay. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa xisbiyada dadka loo leeyahay? Yani maxaa xisbiyada looga hadlaya? Maxaa saa loo leeyahay? Maxaa kooxaha firaqda looga hadlaya? Firaqda nabigaa tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, yahuud iyo nasaari ummaddan 71 iyo 72, ummaddanna 73 ay u kala baxaysaa uu yidhi. Dhammaantoodna naartay galayaan ilaa halow ka soo reebay. Maxay tahay? Waa inta midda nabiga raaday alayh taa'ifatu almansuura, firqatu naajiya la yihahdaa, qoladaasa laga soo reebay. Marka maanta o dhan waxaa lagu doodayaa, qofka maanta o dhan wuxuu lasoo taagan yahay, yani waxaa la diiday yani dadka muslimiinta inay isu yimaadaan, aayada qur'aana, su'aalaha hata marka la weydiiyo qofka inuu falsafeynaayo waa la fahmaya, sababtoo ma awoodi karaayo inuu si toos ugu dhaco ee uu yidhaahdo xisbiyada iyo jamaacaadka way banaan yihiin. Marka intaa laga hadlo oo maxaa banaan, maxaase baneeyey, wuxuu qofki lasoo fariisanaya, wuxuu leeyahay, oo maxaa lagu diidaya? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Aayaddaas oo Ilahay ma dhin, maxaa lagu diidaya? Marka annaga wanaag baan samaynayna, wanaaga isugu nimid, wanaaga wax ku qabanaynaa, maxaa lagu diiday? Akhiyow, inaad wanaag samayso, hadda annaga masaajidkan Daarul Athar intaasoo muslimiin aa joogto, kala nooca, intaasoo arday aa joogto, 30 ilaa 40 luqadooda laga yaabo magaaladaas meeshaas aan joogno in looga hadlo. Dadkaas muslimiinta tacaawun in midna waxaan hadda meesha hadda aan joogno waxa yaalla iyo waxa dadka wax dhegeysanaya, marka la kala tagayo in nin weliba wax kaga haboon inuu sameeyo, ma wax diidaa jira? In manhajka laysku garto oo dadka micnihii manhajka walaalo ay ku noqdaan oo tacaawunka ma wax diidanaa jira? Tacaawunka caamka ah oo Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay wax diidan ma jiro. Laakiin alwalaa walbaraa iyo bahashan xisbiyada la yirahda iyo waxa noocaas oo kale ah marka laga hadlo, waxaa la keenayaa su'aal aad u jeedo oo falsafo ah ayaa nin weyn oo dadka indhahooda aad ay ugu raacsan yihiin oo bimacnaa la imaanaya. Marka waxaan umalaynaya salaaddii maqrib ayaa soo gashay. Intaas ayaan micnihii aan kaga bixaynaa madhabkii baatilka ahaa, micnihii qolooyinkan Aljahmiya walmuctazila. Horena waxaan u sheegnay inaan micnihii aad ugu dhedheeraan doonin, bacdama xaajadu ay tahay yani mid iska sakhiran. Nimankan culimo badanaa ka hadashay jabriyada, Ibnu Xazm oo uu ka hadlay, Imaamu Nawawi, rag badan oo culimada ka mid ah ayaa ka hadlay, iyo shubhooyinkooda oo wada qoran ayaa jira, oo micnihii waxyaalaha ay daliilsadaan iyo jabriyada, maxaa jabriya la yihahdaa, yani aayadaha ay ta'wiiliyeen oo kale, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa oo kale. Waxay yidhahdeen daliilka wuxuu ku tusinayaa ina alficla laysa linsaan, ficilka inuusan lahayn, wa inama huwa Allahu, liana Allaha huwa aladii rama, waxa wax tuuray waa Allah subxaana wa tacaala. Shubhada noocaas oo kale ah culimadu waxay leeyihin, waxaa laleeyahay maa asabta alhadaf, hadafkii maanad asiibin, walaakina Allaha huwa aladii wafaqa alisaabati, Ilahi subxana wa tacala ayaa ku waafajiyey inaad micnihi asiibto, saasaa la yihahda. Adigu kaligaa waxaad samayn karaysa ma laha, wax isdiidana meesha ma jiraan. Shubhooyin noocaas oo kale ah ayaan rabay oo dhowr inan ardayda aan bal aan tusiyo iyo habka loo radiyay. Ibnu Qayim Aljawzi oo kale isaga aad ayuu saasoo kale uga hadlaa, uu keenaa. Waxaa kamid ah Ibnu Qayim Aljawzi, Ibnu Jawzi isaga naftiisa shubhooyin badan ayuu keenaa, yani arrimahaas ku saabsan. Lakin waqtigii waxaa kaloo lamid ah Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyhi, raduud cala aljahm, yani habka loo radiyo iyo aayadahoodi iyo waxay ku dheeleen, tusaalooyin oo ka bixiya. Marka waqtigii ayaa nagu dhamaaday salaadii maqrib. Jazakum Allahu khayran, wsubxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.